Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto alaabo bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta daawade aada inoola socotaan. Barnaamijkeenan xasaasi ayuu leeyahay, waxaana kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan gabadhii maqneyd ee Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiinna wuu hadlay, hooyada dhashay gabadhaasna way hadashay. Labada dhinac siday u hadleen iyo waxa kasoo dhexbaxay ayaan daawada doonayaa inaan isla eegno iyo waxa laga baran karo. Haddii aan ku bilaabo ama intaan ku bilaabin, fadlan subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadan helo. Daawadayaal, Fahad Yaasiin waa uu hadlay, mana doonayo hadda inaan wax badan muxuu ahaye aan ka sheego, waayo waxaan filayaa in wareysigiisa inaad daawateen oo aan halkan idiin soo geliyey. Laakiin u fiirso, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Mahad Salaad, Rooble, Alcadaala iyo Mahad Karaatay ayaa dilkan gabadha ah ka dambeeyey. Arrintaasna daliil fara badan ayuu keensaday oo uu daliil ka dhigtay. Waxaan ka hadlayaa Fahad Yaasiin. Daliilo fara badan ayuu keensaday oo runtii macquul ay tahay in dadkii shalay aaminsanaa in Niise ay ka dambeeyeen maanta fikraddaas ay bedeleen. Dad qaar waa laga yaabaa in ay bedeleen markii ay dhegeysteen Fahad Yaasiin. Haddii dad qaar oo ku dheganaa oo midig iyo bidax aan laga mari karinna oo ay oga dhegan tahay oo ay oga caddahay Fahad Yaasiinna, haddii dadkaas iyagu way iska haysan karaan, wax dhib ahna ma lahan. Laakiin hooyadii intaan u gudbin arrinteeda, Fahad Yaasiin waxyaabaha lagu aamini karo ama yacni qiil xitaa looga dhigi karo isaga in uusan ka dambeynin dilka dhowr arrimood wey. Rooble dhankiisana kama maqlin arrintaas, laakiin daliisha uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin ayaan rabaa inaan isla eegno. Kow, wuxuu yidhi, horena halkan ayaan oga hadlay intiini ila soo socotay xilligii kiiskan la hadalhayay. Wuxuu yidhi Fahad, haddii aniga lagu eedeynayo inaan dilka ka dambeeyey, maxaa keenay in Jabuuti la igu xanibo xilli aan soo waday ama loo ballansanaa kulankii muxuu ahay Golaha Amniga Qaranka? Waa su-aal da-weyn oo haba yaraatee cid ilaa iyo hadda ka hadashay ama jawaab ka bixisayna aanay jirin. Qof kasta wuxuu leeyahay Niisaa ka dambeysay. Okay, lama diidayo, ha ka dambeyso, wax waa la isku eedeeyaa, marna runay noqdaan, marna been bay noqdaan. Laakiin su-aashu waxaa weeye, markii Fahad Yaasiin transit uu kusoo ahaa Jabuuti, maxaa keenay in laga diido ama in loo diido inuu soo galo? Waaba nin tuhunsano ah, waa nin la xiri rabo, waa nin lagu ogyahay inuu dilka Ikraan ka dambeeyey, waa nin nuucaas ahaaye, maxaa keenay in loo xanibo Jabuuti, in lagu xanibo xilli Jabuuti iyo Rooblena inay saaxiibo ahaayeen la ogaa? Waayo Jabuuti iyo Farmaajo xiriir wanaagsan kama dhexinin, ama Ismaaciil Cumar Geele iyo Farmaajo xiriir wanaagsan kama dhexinin. Marka ay noqoto marka in muxuu ahaye nin sidaas eedeysano u ahaa laga hor istaago, waa kow. Su-aashaas cid ka jawaabi karta ma laha. Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaa loo diiday Golihii Amniga Qaran in uu kulan yeesho? Xitaa haddii khilaaf uu jiro, Rooble way u fududaan lahayd. Khilaafka Farmaajo kala dhexeeya ha jiro, kulanka waa lagu casuumay, ha tago Golaha Amniga Qaran, Fahad ha soo bandhigo wuxuu soo bandhigayo, Rooble ha arko, kadibna howshiisa ha iska sii wato iyo baaritaankii uu yiri waan wadaa oo baaritaan ayaan ku wadaa. Maxaa ka dhici lahaa Rooble? Waa su-aasha labaad ee Fahad Yaasiin uu soo jeediyey, ilaa ay haddana cid ka jawaabta aanay jirin. Arrinta kale ee muxuu ahay ee la isweydiinayo.
Oo ka dhalatay su-aasha ama waraysigii Fahad waxaa ka mid ah: Rooble isaga ayaa kiiska maxkamadda ka furay, kiiskii Ikraan. Balo fiirso, kiiskii Ikraan isaga ayaa maxkamadda ka furay. Haddana waxoogaa kadib isla maxkamaddii uu isaga ka furay kiiska ayaa waxay tiri Fahad iyo Niise kuma lug kuma lahan dilka gabadhan. Balo fiirso, iyagii haddii Fahad isaga uu furi lahaa ama dowladda madaxweyne Farmaajo iyada hadday furi lahayd, waxaa la dhihi lahaa iyada iyo maxkamadda ayaa arrintan iska kaashaday, sidaas aawadeed daaqadda ayaa looga saaray kiiskan. Laakiin Rooble ayaa maxkamadda kiiska geeyey. Bal u fiirso marka, waxaasi oo dhan iyo daliilo badanoon hadda halkan kusoo koobi karin ayuu Fahad Yaasiin sheegay. Su-aasha markii isweydiinta mudan waxaa weeye, Rooble mar kasta wuxuu ku celceliyaa ciddii dishay waan garan, waan aqaanaa, Xildhibaan Aamino iyo Ikraan Tahliil iyo falalkii dalka ka dhacay ciddii falkaas geysatay waan aqaanaa. Su-aasha waxaa weeye, muxuu u carabaabi la'yahay? Kow. Laba, muxuu u keeni la'yahay daliil sida Fahad Yaasiin uu daliil u keenay? Yacni xitaa hadday been tahay, annagana waxyaaba qaar waan aragnay oo Fahad in laga celiyey garoonka xilligii ugu fiicneed oo muxuu ahaye la sheegi lahaa ciddii dishay Ikraan. Rooble wuu diiday kulankii inuu ka qayb galo. Arrimahaasi oo dhan waa wax annagana aan aragnay, aan maqalnay, daliilna uu Fahad Yaasiin usoo qaatay in Rooble uu ka dambeeyey dilka, sababtaasna ay tahay in loo diiday Fahad inuu Muqdisho yimaado ama inuu golaha amniga ka hor sheego ciddii dishay gabadhaas. Haddii qof waxaa weeye Rooble isaga marka uu ka dambeeyo ama qofka marka uu ka dambeeyo dilka waxa lagu eedeynayo, wax walba wuu ishor istaagayaa. Fahad meel uu isku hor istaagay aniga ma arkin gabadhaas inay cadaalad hesho, meel uu ku hor istaagay ma arkin Rooble. Marka ninkan marka daliilu hadda maanta noo keenay waana qiil, dadka xitaa aan aaminsanayn qiil way uga dhigi karaan, yacni waxyaabaha uu Fahad keensaday iyo daliisha uu keensaday. Dhanka Rooble imaw iyo kooxdiisa. Kooxda Rooble iyo Mahad iyo mucaaradkii iyo xubnihii arrintan ka hadli jiray waxay uga dhegneyd oo keliya dilkan Fahdaa ka dambeeyey. Daliil ma hayaan, caddayn xitaa hadday caddayn haynin daliil baa qofka loo keenaa. Yacni waxaa la dhihi jiray roobka marka uu imaanayo daruur ayaa kasoo hormartaa. Daruurtaas qofkii arko wuxuu dhahayaa, "Alla, maanta waxaa laga yaabaa roob inuu doo." U imaaw marka arrintan Ikraan iyo Rooble, haddii xitaa caddaymo aanay haynin, inay keenaan daliil oo ay yidhaahdaan qodobkaas iyo qodobkaas ayaan u cuskannay inaan NISA la xiriirino dilka Ikraan. Adigana haddii daawanayo, haddii aad ka soo horjeedo oo aad leedahay Fahad ayaa ka dambeeyay dilka, bal laba iyo saddex caddayn ma aha, caddayn xitaa lagaama rabee, daliil yar oo aad u leedahay NISA ayaa ka dambeysay bal inoo sheeg. Kow, ma waxaad leedahay baabuurkii lagu qaaday NISA, baabuurkii gabadhaas lagu qaaday NISA iska lahayd? Marka laga reebo taarika, qof soo kuma dhejisan karo. Meeqaa jeer ama meeqaa goor ayaa muxuu ahaye qof intuu iska soo dhigay sarkaal ciidan dareyska ciidanka soo xirtay isku qarxiyey meel? Taas daliil ma noqonayso, waana hasha daliil oo keliya ee haystaan dadka odhanayo Fahad ayaa dilka ka dambeeya. Daliil kale car ha keenaan, caddayna kama rabno, daliil wax u eg. Waxaa maqli jiray runta beenta sheeg, laakiin wax run u eg sheeg. Hadda ka hor waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi, waxaan fallaar aan ku dhuftay ama aan muxuu ahay aan ku dhuftay sagaara dhegteeda iyo lugteeda ayaan iskula qabtay. Sagaara aan ognahay orodkeeda, badboodkeeda, inaad tiraahdid haddana dhegteeda iyo lugteeda ayaan fallaar, hal fallaaraan iskula qabtay haddaad tiraahdid, waxoogaa waxaa weye inay been tahay waa la ogyahay.
Markaas waxaa la weydiiyey, war macquul ma noqonayso in dheg iyo lugteeda aad sagaaro aad iskula qabatide, wax kale noo sheeg. Markaas wuxuu yidhi, maya, markaan fallaarta ku dhufanayay dhegteedi dhegtay xoqanaysay. Waad aragteen ariga iyo sagaarada iyo wax walbo afar lug qab, afar lug, afar luga qabo, qaabka uu dhegta u xoqdo ama qaabkay dhegta u xoqdaan. Marka wuxuu yidhi, iyadoo dhegta xoqanayso ayaan la helay. Inay been tahay waa la ogyahay, laakiin waxoogaa wax run u eg weye. Markii hore been bay ahayd, laakiin marka uu qaabkan u dhigay waxoogaa run ayay u ekaatay, inkastoo been ay tahay. Marka waxaa la rabay Rooble ma aha inuu meel soo istaago uu yidhaahdo dilka waan garan ciddii ka dambeysay, wax daliil ahna ma aragno. War beentan aad sheegayso waaba been, waan aragnaaye, laakiin wax yar oo bal qurxi oo bal daliil sheeg, sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas darteed ayaa Fahad Yaasiin uu oga dambeeyaa dilka dheh. Fiiri midda kale, dad baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Rooble ma rabo inuu Fahad Yaasiin magaciisa sheego. Macquul ma tahay? Laba arrinba macquul uma noqonayso. Meeshan dil ayaa dhacay, gabaraa maqan, muwaadin Soomaaliyeed iyadoo ah oo haddana shaqaale dowladeed ah. Adigoo og marka ciddii dishay inaad tiraahdid ciddii dilay waan garan, magacoodana aadan sheegin, maxaad noo soo kordhisay annaga marka? Daliilna aadan u haynin, maxaad noo soo kordhiso hadda aad noo sheegto? Waxba. Waa midda labaad. Rooble waraysiyo mar dhexdaas uu bixinayey, Fahad Yaasiin wuu soo hadal qaaday, intiina og. Wuxuu yidhi, aniga iyo Farmaajo dagaal inagama dhexinin, laakiin cidda sida gaarka dagaalka inooga muxuu ahay aan la dagaalamayay waxaa weye milkiilaha dowladda oo ah Fahad Yaasiin. Rooble wuu carabaabay. Sidaas ayuu Fahad Yaasiin u carabaabay maalmo ka hor oo uu yidhi, ciddaan ishaynay Farmaajo ma aheene ee Fahad Yaasiin oo milkiilaha dowladda ah ayaan ishaynay. Maxaa keeni waayey marka inuu sidaas u carabaabo ama uu u sheego magaca Fahad Yaasiin oo uu yidhaahdo dilka Ikraan iyo xildhibaanad Aamino waxaa ka dambeeyey, ii sheeg, Fahad ayaa ka dambeeyey? Maxaa hadduu magaca sheego sida uu tan u sheegay, hadduu taas u sheegana maxaa ka dhacaya? Maxaa halaabaya? Waa yaab, waa wax aniga aan la yaaba wey. Waana sababtaa marka u leeyahay waxyaabo qaar markaad miisaanka saartid hal dhinac buu u dhacayaa, hal dhinac ayuu u dhacayaa. Rooble hanoo sheego Fahad baa ka dambe, weliba Fahad baa ka dambeeyey keli ma rabnee, ha inoo sheego weliba hadda, maadaama waqtigeeda hadda lasoo dhaafay oo xilligii munaasabka ay ahayd inuu magaca sheego lasoo dhaafay. Hadda waxaan weliba ciqaab oga sii dhigaynaa hanoo sii sheego qaabka iyo sida uu Fahad Yaasiin dilka gabadhaas u fuliyey, ha inoo sii sheego. Weliba ciqaabaan oga sii dhigaynaa taas, waayo xilligii loo baahnaa inuu Fahad Yaasiin magaciisa sheego muusan noo sheegin. Hadda hadduu sheego waxaa laga yaaba inay tahay argoosi, Fahadba magaciigu sheegay, anigana magaciisa aan sheego, inay saas ka tahay macquuleh. Sidaas darteed waxaa la rabaa haddii xitaa uu soo hadlo Fahad baa ka dambeeyey keli annaga ma aqbalayno maanta. Waxaan aqbalaynaa Fahadaa ka dambeeyey, waddada sidanay ahayd, sidanuu qorshaha sidanaa loo maleegay, ciddanaa kala shaqaysay, ciddanaa fududaysay, ciddanaa ugu dambeyn fulisay, inuuna yidhaahdo ayaa la rabaa haddii uu ka hadlo arrintan. Waayo Fahad ayaa ka dambeeyey keli hadda ma sugeyno. Sidaas darteed marka daawade, intaas markaan uga baxo, gabadha hooyadeed way hadashay. Runtii hadal laba arrin ba aniga waan garan waayey. Waa hooyo Soomaaliyeed, inaan meel oga dhaco ma doonayo, inaan hadal qaldan ka sheego ma rabo, jees jeesna ma doonayo, maxaa yeelay beri ay annagana qabsan kartaa. Annagoo yacni tixgelinayno hadalkeeda, laba arrin baa aniga hadalkeeda igaa soo baxay. Kow, qof shoog qaaday inuu iska yahay qofkan waa hooyada. Haddii arrintan waa la bumbuuniyey, waad ogeedeen, maalin kastaa laga hadlayey, maalin kastaa idaacadda laga sheegayey. Dhanka kale waa hooyo. In arrintan yacni Soomaalidu waxay yidhahdaan wuu ku qafiifay arrintan, hooyadii inay shoog ka qaaday Oo waxa ay sheegayso iyo waxa kale aysan aqoonin, taas in ay ku furan tahay hooyadan waa macquul. Maxaa yeelay wax waa laga samraa, caruur badanaa laga samraa, sax, laakiin arrintan yani waa la bumbuuniyey, maalin kastana waa lasoo celcelinayaa. Marka inay sidaas shoog u qaaday hooye Qaali waa laga yaabaa. Waa midda labaade, in lasoo dirdirayo horena loo soo dirdiray waa macquul iyadana, in lasoo dirdiray oo mucaaradkii haddii hadda iyagu ma hadli karaan oo Fahad Yaasiinaan u jawaabayna ma dhihi karaan. Marka hore waxay rabaan Fahad markii uu soo hadlay hooyadii inay hadasho, kadib marka siyaasiyiinta inay iyagana soo hadlaan. Waayo hadda Fahad Yaasiin qoraalkiisa, wareysigiisa, hal laba meel ayuu arrintan oga hadlay: hooyadii iyo waalidkii oo arrintan muxuu ahay kusoo hadal qaaday, iyo ciddii dilka fulisay, Rooble ee Alcadaala iyo iisheeg iyo Mahad Salaad. Labadaas dhinac bisuu la hadlay, mucaaradka kuma jiraan arrintan. Sidaas darteed mucaaradka hadda iskama boodi karaan, waxay u baahnaayeen qof kale oo ka hormaro oo arrintan ka jawaabo, kadibna iyagu ay bilaabaan muxuu ahay dagaalka. Sidaas darteed marka hooyadii way hadashay. Hadda kadib marka dhegeyso mucaarad iyo muxaafid iyo qof walba oo arrintan ka hadlayo. Waa meeshii muxuu ahaye maamadii ayaa wadada u furtay. Marka hooyada in mucaaradka sidaas ay ku dirdirayaan iyo inay shoog qaaday oo haddii maskaxiyan waxoogaa arrintan ay si xun u galaafatayna iyadana waa muxuu ahaye waa macquul. Waa midda kale, waxaa la dhihi jiray dheg waro cuntay war labaad ma cunto, dheg war cuntay war labaad ma cunto. In arrintan haddii laga dhaadhiciyey oo hadda kasoo noqosho aanay lahayn oo ay adag tahay hooyada haddii lala fariistay xitaa in laga dhaadhiciyo Rooble ayaa ka dambeeyey, haddii xitaa run ay tahay, way hadda oo kale way adag tahay. Waayo waa lasoo dhaamiyey, waa lasoo wax badan baa lagu soo guray, hadda marka way adag tahay. Sidaas darteed marka hooyo Qaali in wax badan hadda laga sii dhegeysto way iska adag tahay iyadana. Wixii soo kordha daawada waan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay si warbixinadan oo dhammaystiran aada u heshid. Intaasi ka horese waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaas iyo amaana Allah.